Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka ayaa waraysi lala yeeshay waxay si daran u cambaaraysay dagaalka aan qorshaysnayn ee Madaxweyne Donald Trump uu ka wada Bariga Dhexe, gaar ahaan xadgudubyada uu ku leeyay ama ay ku dhinteen boqolaal dad shacaba oo aan waxba galabsan. Kumanaan kun ayaa ku dhintay baa laleeyahay Iiraan iyo xitaa Israa'iil, Lubnaan, kumanaan kun baa ku dhintay. Dhinaca kale, waxay Ilhaan ku eedeysay maamulka Donald Trump in dagaalka ay galeen ay ku dhinteen ama khatar ay ku galeen ciidamadii Maraykanka Bariga Dhexe, iyadoo ay sheegtay inaysan jirin sabab rasmiya heerkaa loo gaari karayey. Waxa ay sheegtay sidoo kale Koongareeska dalka Maraykanka in ay gafeen waajibaadkoodii, awooddii ay lahaayeen inay kasoo bixi waayeen, oo wixii ay u matalayeen dadka Maraykanka inaysan fulinin si intiisa ugu badan. Bal ila daa waraysigii ugu dambeeyey Ilhaana oo ay ku eedeysay Trump iyo kooxdiisa.
I do believe it is important for members of Congress to assert their constitutional right in being the body that declares war, to be able to have people on the record. We have so many service members individually that are our constituents, and I think it is our duty to have this debate, to have this conversation, for them to know how we feel about sending them into danger.
Do you think Congress is failing in its oversight duty here?
Oh, it has been failing. We have people that have been too cowardly to stand up for the Constitution, to stand up to this president, and to stand up for their constituents. We are a separate entity. We do not have a president that rules over.
Waayahay, taasi waxay ahayd Ilhaan Cumar oo sheegtay mar la weydiiyey in Koongareeska dalka Maraykanka uu ku guuldaraystay waajibaadkii loo doortay inay gutaan. Waxa ay sheegtay ha, waa ay jirtaa bay tiri. Waxa ay sheegtay in xisbiga Republikaanka aysan si saxa shaqada u qabsanaynin.